Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal xafiiskiisa uu baahiyey waxa uu ku sheegay in ay khaarijiyeen Cali Larijani, madaxii golaha amniga qaranka Iiraan iyo mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Baasiij, islamarkaasna taliyahoodii ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna si dadban arrintan uga hadlay. Iiraan ilaa iyo hadda war kama soo saarin wararka sheegaya in la khaarijiyey Cali Larijani oo xudun u ah dagaalka Iiraan iminka ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanka. Kadib markii Donald Trump waddamada NATO uu marada u raxay oo ka dalbaday taageero ciidan, Faransiiska iyo Poland ayaa caawa waxay ku dhawaaqeen inaysan jirin wax qorshe ah oo ay u dirayaan ciidamo Bariga Dhexe, iyagoo markaana diidan dagaalka inay ku lug yeeshaan. Dowladda waddanka Britain waxaa lagu soo warramayaa inay baaritaan ku sameeyeen Maraykanka Donald Trump oo goor dhowata shir jiraad qabtay isaga qudhiisa Aqalka Cad, isagoo hareer fadhiya ra-iisul wasaaraha waddanka Ireland oo booqanaya Aqalka Cad. Wuxuu sheegay in la dilay hogaamiye sare oo Iiraan ka tirsan, inkastoo Cali Larijani uusan magacaabin, laakiin wuxuu yidhi taliye saraa la dilay. Arrintan maxay ka macno tahay haddii ay la xaqiijiyo dilka Cali Larijani iyo sidoo kale aamusnaanta Iiraan ay ka aamusan tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Marka ugu horeysa, haddii mas-uul Iiraaniya la dilo, marka la fiiriyo caqiidada dowladda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, qofkii la dila oo mas-uul ah dhimashadiisa dowladda way iclaaminaysaa oo la qarin maayo. Waxayna u aaminsan yihiin in qofkii lagu dilo dagaalka uu yahay nin shahiida. Midda labaad, Iiraan cid allaale iyo ciddii dagaalka uga baxda, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ayaa maalintii habeenkii koowaad ee dagaalka u bilowday, 28-kii bishii lasoo dhaafay ee February, isla markiiba waa shaaciyeen. Haddii Cali Laarijaani uu dhintay, Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u shaacinaysaa. Tan kale oo ayadana la isweydiinayo oo baraha bulshada iyo caalamka dhan ku jirta waxa weeye, fariintan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa fariin video oo duuban. Ayaantan oo dhan ayaa waxaa socotay kulamada golaha wasiirada ee waddanka Iiraan, ee waddanka Israa'iil. Netanyahu inta badan uu shirgudoomin jiray. Waxa uu ka maqnaa toddoba kulan oo kulankii ugu dambeeyey uu xalay dhacay. Saakay maanta warkan uu soo saaray oo videoga ah oo macluumaadkan culus uu ku sheegaya ayaa soo baxay. Caalamka oo dhanna waxaa laga dhur sugayaa weli in ninkaasi oo nool uu ka soo muuqdo meel. Filim la duubay iyo video lama rabo. Iiraan bisha 6deeda markii ay beegsatay xarun ku taalla magaalada Tel Aviv oo aad xasaasi u ah, ayay waxay sheegtay in ay ku jirtay meelahay beegsatay xafiiskii ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu maqan yahay. Wixii markaas ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil lama hayo muuqaalkiisa marka laga reebo warkan hadda soo baxay. Tan kale oo ayadana aad macnaha u samaynaysa ayaa waxay tahay, dagaalkan waa inay daawadayaasha HBN ogaadaan labada dhinacba. Marka ay timaado wararka, Iiraan warkeeda ayadaa laga sugayaa, Israa'iilna warkeeda ayadaa laga sugayaa, laakiin lama yeelaysan karo Israa'iil, sababtoo ah waxay leedahay basaasiin ka dhex adeegta wadamo badan oo ay Iiraan ka mid tahay, oo aad ogeedeen bishii Julaay ee dagaalkii 12-ka maalmood loogu dhex daray sidii ay uga dhex adeegteen waddanka Iiraan, mar kalena isku dayeen, mas-uuliyiin sarsarena lagu khaarijiyey dagaalkii hore iyo dagaalkanba. Iiraan hore ayay waxay u abuuratay nidaam la kabya leh oo mas-uulkii dagaalka ku dhintaaba midkii bedeli lahaa nidaamkii lagu uu diyaar yahay, nidaamkana uu sii soconayo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay islaahayeen haddii la dilo hogaamiyaha ruuxiga, Iiraan waa isku dhex yaacaysa, laakiin Iiraan waxaa cad dagaalka oo toddobaadka saddexaad ku jira inay si fiican u maareynayso, xanuun badanna gaarsiinayso Israa'iil magaalooyinkooda waaweyn, oo meelaha qaar dadka khabiirada ah ee kasoo warramaya ay ku sheegayaan in burbur weyn ee khasaare uu geysanayo gantaalada Iiraan laga soo ridayo, oo lagu sheegayo wararka hordhaca ilaa iyo 500 oo bilyan oo dollar ayaa hadda lagu qiyaasaya. Haddii ilaa iyo bisha inta ka dhimana ay duqayntan socoto, in magaalooyinka waaweyn ay noqon doonaan wax.
Sida Gaza loo burburiyey si lamida kuwa burbursan. Meelaha duqeynta waalan ee gantaalada Iiraan loogu geysanayo Israa'iil gudaheeda waxaa ka mid ah Talaabiib, Qudus, Xayfa, Cumar Rashrash oo Iliyaad loo yaqaano, waqooyiga oo ay Xisbullah aad u beegsanayaan, Dimona oo ah xaruntii xeryaha militariga. Meel kasta oo Iiraan ay gaari karto ayay gaaraysaa. Waxaana la isku raacay in gantaalada Iiraan niishaabkooda uu sugan yahay, meelaha ay duqeynaysana ay xog badan ka hayso. Israa'iil iyo Maraykanka dhankooda ayagana duqeyn joogta ayay wadaan. Iiraanna waxay sheegaysaa goobaha ay duqeynayaan inay u badan yihiin goobo rayid ah. Hawada Iiraanna sidii markii hore dagaalkii Juun dhacay, dagaalka 12-ka maalmood la yiraahdo, hawada siday ahayd iyo hadda siday tahay waa kala duwan tahay. Iiraan hawadeeda waxa weeye diyaarad kasta oo maraysa khatarteeda ayay leedahay. Waxaa intaa dheer in labada dhinac aynan ka maqnayn inay propaganda afuufayaan. Duqeynta aadka u waalan ee xeryaha militariga ee Maraykanka ee gacan ka socotana, hadda meesha duqeynta xooga ka socota 24-ka saac soo dhaafay, safaaraddii Maraykanka uu Ciraaq ku lahaa iyo Erbil oo hadda duqeyn xoog leh ku socota, iyo haddadaas aan kula hadlayo oo goobo badan oo Israa'iil ka mid ah gantaallo 2000 oo tan, 2 tan ah lagu duqeynayo ayaa socda oo ah gantaalada firdhaha. Dadka gurmadka degdega ka shaqeeyana waxay leeyihiin firirkaasi waxyeello weyn ayuu geysanayaa, barakac badan iyo dhibaato badanna waa abuuray iyo dab.
Waa gartay. Aan dul istaagno mar kale Cali Larijani arrinkiisa. Haddii la xaqiijiyo geeridiisa, maxay u dhimaysaa wadaxaajood xitaa haddii la dabca in la galo, bacdamaa ninkan ilaa 2007-dii uu faylasha wadaxaajoodada nuclearka gacanta ku hayay? Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu beegsanayaa cid walba oo arrimaha wadaxaajoodka ku jirtay. Waxaana tusaale loo soo qaatay xitaa hadda kahor markuu damca inuu ku dilo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa Khaliil Haya oo laga wada hadlayay arrinka la xiriira arrinta Qaziya maxaabiista. Dad badan marka waxay leeyihiin iyadoo Maraykanku hadal hayeen in wadaxaajood la galo, in la beegsada ninkan waa qorshe xitaa Maraykanka iyo Israa'iil is isku raacsaneen. Taas ma suurtagal ba mise waa arrin ay isku raacsan yihiin baa la oran karaa?
Arrinta rasmiga ilaa hadda aan ogsoonahay waxa weeye madaxweynaha Maraykanka hadalka uu sheeganaya marka laga gudbo uu leeyahay wadaxaajood ayaan gelaynaa oo dhinacyo ayaan xiriir la leeyahay. Dhinaca rasmiga Iiraan waxay sheegayaan, Aragji oo ah wasiirka arrimaha dibadda, in Iiraan ayna diyaar u ahayn wax wadaxaajooda iyo wax wada hadala oo lala geliyo Maraykanka. Intaa marka laga gudbo, Cali Larijani wuxuu ahaa nin udub dhexaad u ah galka nuclearka ee waddanka Iiraan muddo dheer, laga soo bilaabo 2007-dii. Mas-uuliyad kala duwan ayuu soo qabtay. Guddoomiyaha wuxuu noqday baarlamaanka, wuxuu noqday la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei. Haddana jagada loo magacaabay waxa weeye ninka isku dubridaya howlaha amniga ee waddanka Iiraan oo dhan. Haddii si kale loo dhigo, arrimaha militariga oo dhan ninkii madaxda u ahaa weeye, oo ah abaanduulaha abaanduulayaasha ayuu ahaa. Waxaadna moodaa ninka arrimaha dagaalka mas-uulka ugu sarreeya ayuu ahaa. Haddii ay dhab noqoto dilkiisa, guul weyn ayay Israa'iil iyo Maraykanku gaareen, laakiin beddelkiisu way sahlan tahay. Iiraanna waxay u arkaysaa inuu shahiiday, laakiin waxay tahaba Iiraan ayaan war ka sugayna.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrimahani ku saabsan Cali Larijani, waxaa war hadda ka soo saartay dowladda waddanka Turkiga. Haddii aynu eegno wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol, waxay soo xiganaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxa uu ku tilmaamay dilalka Israa'iil ay u geysanayso hogaamiyaasha Iiraan kuwa sharciga ka baxsan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa si kulul u dhaliilay Israa'iil kadib markii ay sheegatay inay dishay madaxii amniga qaranka Iiraan Cali Larijani. Waxaanu ku cambaareeyey arrintaasi inay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Wuxuu yidhi dilalka siyaasadeed ee Israa'iil ay fulinaysaa, gaar ahaan kuwa lagu beegsanayo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta Iiraan, waa furar ka baxsan qaanuunka iyo xeerarka caadiga ah ee dagaalka. Shir jiraad uu qabtay ayuu ku yidhi warkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, raalli ahaada.
Waaya, arrinta NATO aanu imaana, Maxamed. Madaxweynaha Maraykanka marada u raxay NATO inay ciidamo soo diraan iyo maraakiib dagaal si marinka Hormuus loo furo. Hadda markuu hadlayay shirka jaraa'id wuxuu yidhi ma u baahnin, inkastoo ilaa xalay uu kulahaa, ilaa shalay, ilaa maalmihii lasoo dhaafay mid mid uu wacayay madaxda reer Yurub, laakiin cid walba bareega ayay xagsatay. Haddana waynu maqlaynay Poland iyo Faransiiska. Maxay uga dhigan tahay gaashaanbuurta NATO oo Maraykanku u arko isagu inuu tunka ku sido?
Dadka mutaqasis ku ah siyaasad juqraafiyaadka iyo arrimaha dagaalka waxay arkaan madaxweynaha Maraykanka inuu fashilmay. Haddii uu wadatashi geli lahaa inta uunan weerar ku qaadin Iiraan oo uu xulafadiisa la tashan lahaa, dow ayay u ahaan lahayd inay dagaal kala qayb galaan. Hadda laakiin markii ay soo caddaatay in burhaantii Maraykanka ay jabtay Israa'iil oo dagaalka uu ku qaraaraaday oo uu arkay in xaaladda ay ku xun tahay, si uu khasaarihiisa u yareeyo ayuu wuxuu damcay inuu wadamadii kale lugaha u geliyo. Kulligoodna waa diideen. Waxayna muujinaysaa sida khabiirada hadalka ay u dhigayaan madaxweynaha Maraykanka siduu u fudud yahay iyo sida xaaladda dagaalka ee aanan afka lagu ballaarinayn ee la qarinayo ay Maraykanka iyo Israa'iil ugu xun tahay. Tusaale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay leeyihiin dagaal waxaan gelinay laysku riiqdo ayaan Maraykanka gelinay, waxaan isticmaalaynaa bay leeyihiin marinka Gaza, marinka la yiraahdo Hormuuz ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Ciidamada ilaalada kacaanka ah ayaa dowladda Maraykanka waxay geliyeen dagaal dadban oo laysku riiqday oo ay ku jiidayaan dagaal madhamaato ah, sida uu hadalka u dhigayo Andres Craig oo professorka ah jaamacadda King's College ee London. Wuxuuna leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka waxa ay samaynayaan waxa weeye inay carqaladeeyaan, door weynna ay geliyaan sidii dagaalku u noqon lahaa mid dheeraada. Waxa ugu muhiimsan ee muuqda waxa weeye baa leeyahay inay Iiraan ay juqraafigeeda ama dhulka ay degan tahay u isticmaalayso xeelad dagaal oo ay Maraykanka ku riixayso dagaal ma dhammaato ah. Waxay haysataa dhammaan waqooyiga marinka Hormuuz oo ay aad isugu hubaysay, meeshaas oo caalamka oo dhan shidaalkiisa uu maro. Waxaana muuqata ciidamada ilaalada kacaanka inay awoodooda isticmaalayaan, carqaladaynayaanna maraakiibtii dhaqaalaha caalamka u waday iyo dhaqaalihii caalamka saameyn ku leh. Waxayna muujinaysaa Iiraan inay qorshe dheer ka lahayd oo ah dagaal dheer inay Maraykanka geliso. Haddana waxaanan marnaba suuragal ahayn dagaal caadi ah in arrintaasi wax looga qabto. Wuxuuna tilmaamayaa in ay u baahan tahay Trump iyo dadka kaleba